Ciidamada laamaha socdaalka ee Puntland sida garoomada, dekedaha iyo kontaroolada ayaa waxaa magaalada Boosaaso loogu qabtay tababar ku saabsan daabulka dadka, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortegidda ka ganacsiga dadka iyo daabulkooda ayaa Boosaaso lagu soo gebagabeeyey, waxaana loo soo gebagabeeyey saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka Puntland, ciidamada ammaanka ee ka shaqeeya goobaha socdaallada sida dekedda, garoomada diyaaradaha, kaantaroolada Puntland. Waxaana inta badan saraakiishan iyo ciidamadan la baray sidii ay uga hortegi lahaayeen dhacdooyinka daabulka dadka, sida uu sharaxayo Cumar Axmed Maxamed, madaxa mashruuca ka hortagga iyo ka ganacsiga dadka ee hay-adda IOM.
Tababarkan 3 cashuu socday. Waxaa lagu baranayay human trafficking-ka, sida trafficking-ka loo garto, sida looga hortegi karo. Sidoo kale waxaa lagu kala saarayay trafficking-ka iyo tahriibtu waxa ay kala yihiin. Sidoo kale waxaa saraakiisha lagu barayay in ay sidoo kale kala bartaan irregular migration waxa uu yahay, yani socotada bilaa sharciga, sida aan xuquuqdooda loogu xadgudbi karin. Sidoo kale sida ay u kala saari karaan qofka dembiilaha iyo qofkaan dembiilaha ahayn. Sidoo kale waxa ay barteen socdaalka iyo waxyaalaha la halmaala, waxyaalaha qofka ku keeni kara inuu socdo, waxyaalaha ay tahriibtu keeni karto, khataraha ay tahay inay dadka ka badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa tababarkan isaga ah oo lagu barayay in uu xidhiidh dhex maro hay-adaha iyo saraakiisha ammaanka iyo saraakiisha socdaalka ee Puntland.
Hogaanka tababarada ciidamada booliiska Puntland ayaa dhankiisa kulankan ka dalbaday in la kordhiyo muddooyinka ay tababaradan soconayaan, loona sameeyo ciidamada tababaro kale.
Laakiin 15 cisho, 25 cisho, weliba waxaan jecel lahay kan dibadda ina loo qaadaho, ma garanaysaa? Barboos baanu keenaynaa in dibadaha, ma garanaysaa, Jabuuti in meelaha loo qaado ciidanka si tababarkii dalka lagu qaban lahaa aan 25 cisho, 15 cisho.
Master Isaaq oo ah madaxa xafiiska IOM ee Boosaaso ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tababarada, wuxuuna baaq u diray kooxdii la tababaray.
IOM ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba noqono kuwa joogteeya kor u qaadidda tayada iyo waxqabadka hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan dhammaantiin idinka codsanaynaa casharada aad barateen iyo fariimaha aad halka ka qaadeen inay noqdaan kuwa tababagal ah oo aad la wadaagtaan guud ahaan shacbiga iyo cid kasta oo arrintaa iyadaa danaynaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland, Cawad Xuseen Cali, ayaa docdiisa sharaxay faa'iidada ugu ballaaran ee tababarkan ay ka helayaan shacabka ku dhaqan Puntland.
Tababaradan hadda ayaynu qaadanayno wuxuu muhiim u yahay maatadeenna la lugoynayo oo loo wado dalal kale loo tahriibinayo oo gudaha lagu ciqaabayo inaynu ka xorayno ka xooggooda la isticmaalayo, iyagoo spare part loo furfuranayo, iyagoo howlo kale oo aan hadda munaasabka ahayn loo isticmaalayo. Waa inaynu dadkeenna, carruurteena iyo dumarkeena ka xoraynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa hay-adda IOM oo arrintaas suurto gelisay, muddana aanu isla wadnay annagoo 7 wasaaradood iyo mataqaana hay-ada madaxa bannaan oo dowladda ah aanu isla wadnay in tababarkiini koowaad maanta uu balowday, kuwa kalena ay ku daba jiraanin.
Tababarkan oo ay fududaysay hay-adda IOM waxay la kaashatay guddiga sare ee ka hortagga taraafiga ee loo yaqaano Puntland Counter Trafficking Board, waxaana bixinayay Kisbo Chaves iyo saraakiil kale oo ka socday hay-adda IOM, waxaana gacan ka geystay wasaaradda amniga Puntland oo isku soo dubariday qeybaha la tababaray. Gebagabadiina waxaa tababarkan shahaadooyin lagu siiyey ciidamo ka socday goobaha socdaalka ee Puntland, kuwaasoo ka qayb galay tababarka. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.